Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dunida daafaheeda ay ka joogto, waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Mar walbo ummaddan Soomaaliyeed waxaan ugu digaa, haddii daraad lagu qalday, waxaan leenahay maanta adiga ha iskhaldin. Daraad haddii lagu qalday, maanta adiga ha isqaldin, oo qalinkaaga ha isku qaldin, oo aqligaaga ha isku qaldin, oo cilmigaaga ha isku qaldin, oo yacni muxuu ahaa adiga ha isqaldin. Maanta xaqiiqiyan ilaahay baraf xaaqiisa gadaashii soo istaagtay, raalli ahaad, hore u sii soconaya insha Allah. Waxaan rabaa ummad inaan u sheego Soomaaliyeed, doorashooyinka mar dhow waxaa la geli doonaa, doorashooyin baa dhici doona dalka Soomaaliya. Sida waxaa mar dhow macnaha waxaa isa soo saaran ama isu dhow doorashada Jubbaland iyo doorashada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaad mooddaa inay isu dhow yihiin. Dadka Soomaaliyeed dal iyo dibid meel kastoo caalamka ay ka joogaan, waxaan rabaa inaan ugu digo dad idin matelo ama xildhibaano idin matelo qaatay baa jira enough time. Xildhibaano fara badan baa hala shargaray barnaamijka. Dad badan oo xildhibaano ku leh federaalka Soomaaliyeed baa jiro, kuwo badan oo xildhibaano ku leh maamul goboleedeed baa jiro. Bini aadamku waxaa loo baahan yahay in la weydiiyo, war intaad joogtay deegaankan, deegaankan reer Qansax ama reer hebel ama deegaanka adiga aad matesho, dadweynaha ku nool, shacabka meesha ku nool, ka deegaan ahaan, ka beel ahaan, ka qoys ahaan, maxaad u qabatay baa wax walbo arrintaasaa ka horayso. War maxaad qabatay? Waxaan aragnaa kuwo xildhibaano hore soo noqday oon aragnay oo naftooda wax tari waayey, deegaankii ay mateli jireen wax tari waayeen, oo ku fashilmay muddo 20 sano ummaddan horteedii fadhiyey, ayaa maanta waxay rabaan inay haddana cudurdaar, justification, ay bixiyaan oo ay yidhaahdaan daraad kumeelgaar baa jirtay. War maa tii Xasan Sheekh Maxamuud kumeelgaar bay ahayd? Tan hadda jirto maa kumeelgaarba? Saddexdaadii sano, afartii sano waad cuntay, yaad wax u qabatay? Yaad wax u qabatay? Waxaa loo baahan yahay ummadda inay baraarugto. Haddii dhibka in laga baxa la rabo, haddii ummaddan Soomaaliyeed dowlad sal ballaaran inay yeelato haddii la rabo, haddii la rabo in gumaysi dalkan laga badbaadiyo, haddii la rabo dalkan in argagixisada laga saaro, haddii la rabo ummaddan Soomaaliyeed inay isjeclaato, haddii la rabo in isbaarooyinka dalka yaala la suuliyo, haddii la rabo badda iyo noolaha ku nool in la badbaadiyo, haddii la rabo in yacni muxuu ahaa hawada Soomaaliyeed la ilaaliyo, haddii la rabo maxaabiista dal iyo dibad ku xiran in lasoo badbaadiyo, haddii la rabo in sinaan iyo cadaalad la helo, haddii la rabo in corruption lasoo ciribtiro, deegaan walba waxaan ugu baaqayaa oo aan u sheegayaa, waxaa loo baahan yahay dad quality le baa loo baahan yahay, maskaxdoodii iyo caqligoodii ka weynaaday reer hebel wax la yidhaahdo. Qof reer hebel ah, qof aaminsan reer hebel, tolkaygii yaa qowmi, war aniga tolkaygii qof aaminsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan ummaddan badbaadinaynin. Kuwo badan baad arkaysaan maskaxdoodii tolkaygii, qaraabadaydii, qaar waa xildhibaano. Yacni waxaa waaya burburkan gudihiisii bay soo indha furteen.
Maamul wanaag waxba kama. Barnaamijka la sheergareeyo, ma ahan inaad indhaha iga daawataan. Hala sheergareeyo barnaamijka dhammaan inta online-ka ah, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Wixii online ah waa inaad gaarsiisaan. Yaa si fiican waa ii maqshan soo ma? Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, hala sheergareeyo guruubyadii meel walba geliya baa barnaamijka. Ummaddan waxay u baahan tahay badbaado qaran bay u baahan tahay. Ummaddan waxay u baahan tahay badbaado qaran. Ummadda baarlamaanka markaad maqasho waa aas-aaska guriga waaye. Guriga aas-aas la'aan ma dhismo. Haddaad tiir meel cidla asurto oo dhulka aadan u qodinoo meel istaajiso, tiirka ma istaagayo. Aas-aas dowladnimo shacab ka soko waxaa waaye waa baarlamaan waaye. Ma garat? Yani waxaa waaye baarlamaan tayo leh ayaan u baahannahay. Baarlamaan la jaanqaadi karo 2020-ka ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay baarlamaan caafimaad qabo. Waxaan u baahannahay dad yacni muxuu ahaa ummaddan Soomaaliyeed ka damqan karo, munaafiq aan ahayn baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay isbeddel baan u baahanahay. Weji horay loo arkay inuu mar labaad ummaddan yacni siro, oo mar labaad inuu u dhakado, mar labaad inuu yacni muxuu ahaa ummaddan yacni xilkeedii ay u dhiibato ku khiya hadda ka hor baa lagu khaldamay. Yacni weji cusub baa ummaddu u baahan tahay. Mar haddaad madaxweyne soo noqotay, raalli ahaw, hadda ka hor waa lagu arkay waxaa tahay. Haddaad baarlamaan soo noqotay sida Diinsoor markaan ka hadalno, maxaa yeelay mar walba waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed tusaalo inaan Diinsoor aan ugu soo qaato, waa laga maarmaan waay. Xildhibaanadii Diinsoor soo martay oo beeshii meesha ku nooleed baratay waxay yihiin la arkay, la ogaaday, yaa ayaa maantayto mar labaad waxay rabaan mar labaadaan in halan loogu daro. Iimaan ma lahan, ma xisaabtamayaan, aakharada ma fiirinayaan, adduun ma fiirinayo. Waxaan la yaabanahay wax baan rabnaa hadda lala taagan. Waxaa ka sii daran tiri laba jeer walaalkay Fiqi, laba jeer buu wuxuu soo noqday wasiir, ninka la yidhaahdo Cabdixakiim Fiqi. Marnaba lagama yaabo inuu wax dhiso, inuu asaga nafteeda inuu yidhaahda mooye, lagama yaabo. Baydhabo dhex fadhiya walaalkay, saaxiibkay. Isbeddel doon ayaa la rabaa. Hoggaamiye waxaa lagu yaqaanaa qofka nafsadiisii inuu gadaal mariyo, ummadda nafteeda inuu ka hormariyo. Hala shargariya barnaamijka. Wasaaraddii gaashaandhiggii baa laguu dhiibay oo lagugu aaminay walaalkay, waxbaad ka qaban weyday. Yaa walaal, waxbaad ka qaban weyday, waad ku fashilantay. Hala shargariya barnaamijka. Anoo socdaan rabaa inaan hadlo, ilaan shaqaan ku jira, waad ii jeedaane. Hala shargariya barnaamijka. Yaa waxaan rabaa yacni walaalkay Fiqi oo kale, war ciidamada Soomaaliyeed baad ku fashilantay mashaaraadkoodii hadday noqon lahayd.
Yani yaa mashaaraadkood hadduu noqon lahaa, haddii uu noqon lahaa wax walba maantayto meel walaal ammaan kuu taalla ma lahan. Aniga inaan waxaan rabay markaan wada kulannay oo Baydhabo aan isku aragnay oo aan wada hadalnay, waxaan kula rabay bal wixii dhacay waa dhacay, afis inaan ummadda Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inaan kuu weydiiyo. Go'aankaygu ahaa oo aad xildhibaannimo aad soo raadiso, isbeddel doon, ama hataa haddii adiga aad wax noqon weydo, qof hadhow dambe oo yacni bini aadam
dadka iyo dalka badbaadin karo in adiga insha Allahu tacaala kugu sharafno. Go'aankeenii
wuu ahaa, laakiin waxaan ogaanay markii haddeertaan Xuseen Xasanow
adeerkay ahaa, howlgabka ahaa, Hal maalin qura TV-ga qaranka intuu ka hadlay xilkii asluubnimada Soomaaliya ku waayey, yaa one day hal su'aal la weydiiyey uu ka jawaabi waayey oo xilkiisoo dhan ku waayey, generaalkii dhammaal ciidamada Asluubta Soomaaliyeed ahaa, markii aad maantayto aad jiiro la gashay, markii aad ma arkin muxuu ahaa Xasan Macallin oo adeerkay ah oo saaxiibkay ah oo waagii Carto ilaa hadda laga joogo maalin qura hal buundo oo la dayactiro degmada Diinsoor dhexdeedii uusan samaynin, markii aad la safatay oo aad yacni muxuu ahaa nin Bulsha la yidhaahdo askari ii ahaa, askari ahaa Axmed Madooba argagixisadaas la socday oo Bulsho la yidhaahdo oo yacni muxuu ahaa cilmi maadi iyo mid adduunyo iyo mid aakharo waxba aanan ka ogayn, yaa markaad la safatay ayaa waxaan arkay inaadan khayr soo wadin. Ninkii la yidhahdo Fiqi baan la hadlayaa. Walaalkay telefoon waan u diray, jawaab baan ka sugaya, asagaa soo hadli waayey. Taariikh nololeedkaagii baan akhrinaynaa, wasiir. Ummad inaan u sheegno nin markuu labisto yacni heybad leh waa tahay, laakiinse yani waxaa waaye buurta markaad aragto kor, markaad buurka aragto buurtu way qurux badan tahay, hoosteed markaad timaaddo waxaa waaye dulduleel badan bay leedahay. Yaa wixii walaaltinimadii iyo saaxiibtinimada waa meesheedii, siyaasaddana waa meesheedii. Waxaan isku haysano oo aniga inaan kaa badbaadiye aan rabo, Dabare inaan kaa badbaadiyaan rabaa. Dabare waan badbaadinayaa haddii Dabare ee damiir iyo aqli uu yeesho. Wallaahi oo bilaahi tallaahi go'aankayga insha Allahu tacaala Dabare inuu badbaado waayo. Aniga jaga Dabare hadduu ii doorto mooye, nin maantayto jaga hebelaan rabaa la taagan ma ahi, xaashaa lilaah. Lagama yaabo inaan jaga hebel baan rabaa aniga waxaa liga dhigo nafteydii, xaashaa lilaah. Waa xaaraam, waa xaaraam xilka ummadda Soomaaliyeed inaan aniga yacni muxuu ahaan ku joorfalo, waa xaaraam. Aniga nin wax doonaayo ma ahi, laakiin inaan wax dhiso, hoggaamiye wax dhiso, ku dayasho mudan, cadaalad ah, dadka beenkooda u cadaalad fal inaan noqdaan rabaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u sheego wadaad adeerkay Sheekh Maxamed Saakayto, fariimahaaga adeer waa ay soo gaareen, waan arkay. Adeer ma aan siyaasadda si kale meeshaad ka wadid ka wado, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaan marnaba kaa asmacaynin nin Al-Shabaab ah, wiilkan yar wadaadka adeerkay dhalay oo Xaajaniina dhalay oo aad leedahay Alkoole ugaaskeedii, miyaan 3 jeer xabsiga la dhigin oo la xirin asigoo Al-Shabaab rasaas iyo hub Misir ugu wado? Yaa adeer Ibraahim Xaajiniina waa walaalkay waaye, ee gooru towbad keenay aniga ma ogi. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu Al-Shabaab yahay baa lagu soo eedeeyey. Beesha Elkoole, jifada Elkoole, hormuudka Dabare ee deegaankaas mas-uuliyadda culus ka saaran, dagaalka hormuudka u ah, mar walba adablihii Dugaaroosle wixii ka dhacay aad og tihiin, ilaama haddeertan ay deggan yihiin, maalin qura beerahoodii ka soo qixinoo si toosay u abuurtaan. Dadkaas ayagaa way diideen Ibraahim Xaajiniina adeer, way diideen Ibraahim Xaajiniina. Nin walaalkay ah waaye, xumaan uma qabo, laakiin xil Elkoole ma qaadi karo, sababtoo ah dadku markii la rabo in xil loo dhiibo waxaa laga baaraa faro criminal baa laga baaraa. Farihiisii baan meel geliyey, kombyutar baan geliyey, waxaa soo baxday Ibraahim inuu yahay nin raggaas ayaga ah ku hadaf ah, ku mowqif ah, u jaajuuso, la ogaaday lana soo sheegay, dad aan been sheegaynin. Wallaahi saakaa la ii soo wacay, oo bilaahi saakaa la ii soo wacay, oo tallaahi saakaa la ii soo wacay. Historygii dhan baa lii akhriyey. Hasi ahaatee hadduu toobad keenay asigay u talaa, laakiin faraha dembiga ma dhaqmaan, bilooyin kuma dhaqmaan adeer, wakhti bay qaadanayaan. Haddii marka adiga nafsadaadii mowqifkaaga uu isbeddelay, dantaada aad u garatay inaad Shabaab adeer gacan la yeelato, gacan saar aad la yeelato, waxaan la hadlaya Sheekh Maxamedkii adeerkay ahaa shalay aan ka hadlay. Haddaad Shabaab gacan saar aad la yeelatay adeer, dadka duurka jiro, miyiga joogo, xukun kuwaas ugaas ha u noqdo walaalkay.
Oo shabaabka duurkaas lalasla galo. Dadka ilaan qaarna magaalo ay joogaan. Elkoolada Ilaahay baa badiyey, Ilaahay baa ma arkino wax maanaha wax xun iyo wax sanba Ilaahay baa ka dhigay. Ilaahaygii naga dhigay oo saas noo badiyay asagaa mahad leh. Bari iyo doy ayay ka koobantaa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego adeer, marka haddii Ilaahay idmo, wiilkii yaroo walaalkii adii aad keentay, dadka duurka jiro ugaasa u noqdo. Ugaas dambe oo Elkoolo waaya aad dhihi karto haba yaraatee ma jirto. Elkoolo meel walba baaq bay soo dirtay, fariimo badan baa isoo gaaray, waan soo dhigi doonaa, shir weyn baa la qaban doonaa, annakaana bixinaynaa wixii dhaqaalo ku baxo, annakaa bixinayno. Elkoolo ayadoo caafimaad qabto, hadday jalabaad noqon lahayd iyo eday doonta ha noqoto, ayadoo caafimaad qabto ayaa waxay dooran doontaa ugaas insha Allahu tacaalaa. Sheekadan waa isku dhammaatay, dhib dambe ma rabno, midnimaan u baahannahay, nabad iyo nolol baan u baahannahay. Madaxda qaranka ilaa iyo heer federaal kulli riboodkii waan u gudbinnay, ilaa iyo gobol intaba waa gaarsiinay. Adeer ma aan adoo ruux noocaasoo ugaas leh adoo leh, waxaan kaaga nasteexaynayaa goobaha bulshada ha imaanin. Wiilkaas waa lagala noqday. Aniga inaan ma arkin muxuu ah kula qaado waan rabay, laakiin Elkoolaa diidday. Elkoolada oggolaatay oo adiga teleefoonkaad u dirtay duurka hadday ku jirto, Elkoolada duurka ku jirto ugaas gaar ha qabsato, laakiin Elkoolada magaalada joogto barnaamijkaas yacni muxuu ahaa waa diidday. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kuu sheego wixii hadda ka dambeeyo Dabare insha Allahu tacaala arrimihiisii. Hoggaamiyaha qofka aan nafsadiis wax u rabin baa waxaa laga weydiinayaa. Qof asaga wax rabo wax ma dhisi karo, ma garat? Qof nafsadiis wax u rabo reer hebel leh wax ma dhisi karo, waxna laguma aamini karo insha Allahu tacaalaa. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalkay Fiqi ha raalli ahaado, asiga iyo wixii la halmaalo, Xasan Macalin iyo Xuseen Xasan iyo Xuseen Badni iyo inaad ummaddan ka gadid haddaad rabtid waa diidnay. Ilaahay baa diiday, Diinsoorna waa diidday, Dabarana wuu diiday. Aakhara dadkii ku maqnaa hataa aakharada jiray kuwaasaa meesha ku soo habaartamayo. Dalkan dib buu u dhacay, deegaankii Diinsoor maantayta waa la haystaa, shabaab baa haysto, dhibaatay ku jiraan. Inaan badbaadina waajibna saaran waa insha Allah. Qof bini aadamaan ugu heebaysanayn hab yaraatee malahan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Dabare haddii uu rabo isbeddel inuu deegaankiisa ka dhaco oo nolol wanaagsan inuu ku noolaado hadduu rabo, yacnii sir iyo khiyaamo intaana ku filin. Hogaamiyeyaashii danaystayaasha ahaa oo hadda kor ku danaystay ha iska arkaanoo tuuriyaha ugu hortagaan hadduu Ilahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.